Mashaakil dee ineeriyanayaa ma jireen. Waxaa inoo muhima inuu inaga soo baxo xeer wax lagu dhaqi karayo ayna anfaca. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa, sidaa xildhibaan kale soo jeediyey, si miyir qabta inaynu isula wada eegno xeerka 2 maalmood dabadeedna wixii khaladaad ee ku jira laga saaro, wixii sixitaan u baahan la saaro.
Xadhigu waa caadayste saddex goora, laakiin discretionska judgeka, awoodaha judgeka ayay ku xidhan tahay inuu ganaaxa isugu daro. Markaa waxaanu siinaynaa ganaaxa iyo xadhigaba in discretionska judgeku awoodda u leeyahay laga dhigo. Isagaa awood u leh, isagaa awood u
Goormaa kugu dambaysay?
In wax waliba ay si fiican u kala caddaadaan, ciqaabtu siday isu raacayso iyo discretionka judgeka. Judgeka marna discretion buu leeyahay, marna xeerkaa jideeyo, discretionka waa laga qaadaya oo sidaa xeerku yidhi ayuu ku khasban yahay. Marka amadu marka ama la yidhaahdo judgeka ayaa discretion siiyey inuu isagu choice ku doono. Ta labaad, waa inay caddaataa ciqaabaha kan in maxkamad mooye cid kale aanay goynaynin oo aanay dowladda hoose berito abuseka halkan kuma arko si ciqaabahana ay maxkamadaha u tegayaan. Jurisdictionka ciqaabadaha, mar hadday ciqaaba yimaadaan, waxaa iska leh maxkamadaha oo keliya. Marka waa inay caddaataa inaynaan dowladda hoose siinin awood ay wax ku xukumaan oo dad jeelka lagu geeyo. Marka sidaa darteed waxaan qabaa inaynu waxaynu isku soo yar habaysanno. Xeerkuna waa kala socdaa haddeerto, oo wax fiican hal documenti oo qura isagoo ah in loo codeeyo. Waxaanan ku arkayey errors fara badan oo spelling errors fara badan oo proof read laguma samayn xeerka. Annagu tegiskaanu hayno. Waxaan had iyo jeer sharciga ka gol xildhibaanadu hayaan ee gacanta loo taago. Mar haddii gacanta loo taagana, in xeerka wax laga bedelaa waa xaaraan, sharci maaha, xataa xaraf lagama bedeli karo. Marka waxaan qabaa, guddoomiye, time xoghaynta in la siiyo ay isku soo guraan, guddigiina intanna ay qodobada tanna ay caddaadaan oo maataqaana muhmalka aynu ka saarno. Degdegiisu wuxuu keenayaa bahalkaasoo inagu soo noqdo ama mashaakil fara badan abuuraa oo hadhow confusion maxkamadaha iyo dowladda hoose iyo dadkii iyo wixii lasqabsado. Marka waxaa fiican, guddoomiye, weekna ha qaadatee inaynu bahalkii oo dhammaystiran aynu gacanta u taagno.
Guddoomiye, waxaad moodaa halkan xeerkan in ay ka muuqato culays dadweynaha, ciddii qalad samaysa ama meel aan loo baahnayn qashin ku daadisa, iyadoo aanay muuqan dowladda hoose facilitieskii loo baahnaa in aanu jirin oo meel aanay kaga qorayn. Waxaynu ognahay iminka dadku in aanay jirin meel aliyo meel qashinka ay ku daadiyaan. Sababta kaliftay had iyo goor inay waddooyinka ku daadiyaanna waa taas. Markaa ciqaabtan la saarayo dadweynaha oo keliya, anigu waxaan u arkaa inay tahay arrin aan laga fiirsan, waayo waxa weeyaan iyadoo dowladda hoose wixii looga baahnaa aanay ku qorayn meesha, sida caalamka ku shaqeeyo, facilitieskii dowladda hoose looga baahnaa ma cadda. Marka waxay ku fiican tahay in la caddeeyo, yacnii waxyaalaha looga baahan yahay dowladda hoose in la dhammaystiro. Haddii aanay taasi iman, dee dadka laguma afduubi karo, laguma qasbi karo xaggay yani in meesha ay qashin ku daadinayeen in lagu ciqaabo. Marka waxaa ka horreeya haddii loo sameeyo qaabkii iyo nidaamkii qashinka lagu maarayn lahaa, markaa ma imanayso. Haddii la ciqaabo, markaas waxay noqonaysaa.